Macnihii waa la kala adeeganaya, adigana macnihii codkaagu nin hurdu u egyahay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax iyo Yuusuf Wadani ayaa na soo wacay, waa ku celin doonaa, jaanisaan siinaynaa. Marka koley Ceerigaabana wixii kusoo kordhaa waan eegi doonaa, meel 30 kilomitir u jirta weeye meesha dhibka uu ka jiro. Sheekh Qaasim, soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Sheekh Qaasim, stuudiya waa joogtaa, maraana soo wacday ayaan u malaynaa, annagana waa ku soo wacnay.
Aad iyo aad.
Sheekh Qaasim, isdaba dhigo insha Allah, safaa lagu jiraa.
Aad adigaba sheegtay qumbalada siyaasadda waa run, maanta qumbalad xiran waaye Soomaaliya siyaasadda, laakiin qumbaladaas qaabkay u qarxaysaa tankeeda intuu la egyahay waxaan leenahay Ilaah baa og, laakiin mid la qiyaasi kara ma aha. Waxaan maqlaayay yaa hadlay, nin siyaasi hadlay, maqlaayay ra-iisul wasaare hore, hadalkiisa ma maqlin, laakiin say wararka ay dhigeen nin Sharwac iyo ra-iisul wasaarihii wuxuu yidhi Soomaaliya dagaal bay gashay, meeshuu ka ekaanayana lama oga. Waa runtiis. Maanta qumbalada siyaasadeed ee Soomaaliya dhex taala oo la rabay xilligii Lafta Garaanba inay qaraxdo oo lagu qarxin la rabay Koonfur Galbeed ay ku qaraxday Puntland, Jubbaland, intay gaaraysa lama oga. Saa hadda sheegtay, ama Talxa ha la magacaabo ama cid kasta ha la magacaabo, maadaama madaxweyne Xasan uu rabay inuu meesha qabsado, hortiisa la qabsaday saa sheegtay, laakiin madaxweynuhu wuxuu wadaa ciidan aan horay loo arag loo maqal iyo hubkii Masaarida si degdega ay gacantiisa ugu soo gelisay oo maanta la rakibay oona lagu baroobeen rabo Jubbaland. Baroobadaas qaabkay u dhacaysa annaga ma naqaan, in lagu istaajinaya ma naqaan, laakiin waxaa ka go'an madaxweynaha jamhuuriyadda inuu qabsado Gedo, gacantana ku dhigo. Ilaa intay ku dhiman kartaa, ma sidii Axmedkii hore uga gacan sareyn doona mise waa laga gacan sareyn doonaa? Hadda dagaalka sidiisaba maalin baa nebiga la jebiyey, markaasaa wuxuu yidhi Abijahal waa noolaa xilligaasaan u malaynaya, markaasuu yidhi eyna Muxamed, nebiga waa la la'yahay baa layidhi, inuu dhintaan moodaynaa. Markaasaa intuu buurta fuulay buu yidhi yaa Muxamed, yowmun laka wa yowmun calayk, maalinna dagaalkaadaa ka sareeya, maalina waa kaa saraynaya. Taa waxaa laga qaadanayaa dagaal sidiisaba cid mal waliba saraynaysa ma jirto, muslim iyo gaal. Dadka moodayo oo Axmed inuu sii sarayn doono ayaan rabaa inaan xoogaar qalbigooda aysan siin, oo beri ka maalin Axmed haddii lasoo qabta aysan wax noqon, qalbigoodana aysan wax gelin. Horta dagaalka kaa weyn, cid dagaal iska saraynaysa ma jirto, marba cid bay saraynaysaa. Laakiin hadda ololaha Xasan uu wado iyo hubkuu rakibtay iyo qaabku hadda wax u wado iyo dowladnimadiisii, iyo weliba waxaa dheeri ah inuu Axmed Madoobe liiska argagixisada ku daray oo Qaramada Madoobena la wareegay, caddaana ku wareejiyey, caddaamo weliba cad inuu Al-Shabaab la xiriiray, lacaga la qaatay, sida sirdoonka qaranka ay sheegeen, oo caddaamo badan la helay iyaga. Maadaama Qaramada Madoobe iyada waxay xaq u leedahay inay hadalkaas daba gasho, ay u tagto Axmed, ay tiraahdo intaan caddaan baa la hayaa, adina waxaad ku daran lahayd. Laakiin dowladda Soomaaliya saaka laga bilaabo Axmed iyo Bin Laden waa isku mid, siduu Maraykanku u doondoonaya loo doondoonaya. Taa waxay ku tusaysaa dagaalkan ilaa intuu la ekaan karaa xooggiisa. Marka waa dagaal aad u cusub, waa siyaasad cusub. Weliba waxaan u badiyey in ay isku beddeshay siyaasadda Soomaaliya wixii hadda ka dambeeya Xasan iyo Soomaalida. Xasan wuxuu rabo iyo Soomaalida waxay rabaan. Xasan wuxuu rabaa dastuurkan inuu bedelo, saas ay tahay dastuurka uu soo diyaariyey saakay in la bedelo diyaara loo yahay. 5 qodob kale hadda soo diyaariyey, asoo dagaalna ku jiro, gacanna wuu ku dagaalamayaa, gacanna dastuur buu ku diyaarinayaa, gacanna maaragtay doorashuu ku qaban rabaa. Marka aniga markaan arrinta eegay siyaasadda Soomaaliya iyo qumbuladda aad qor ku soo qoratay intay la eg tahay baan sheegaya anigu. Adiga qumbulad baa soo qortay, Laakiin tanka ku jiro meeshuu la egyahay waa intaas. Xasan iyo Soomaaliya. Xasan wuxuu raba Soomaaliya waxay Marka labadooda
Waay, Sheekh Qaasim. Dagaalka hadda Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud keliya maaha, sida aa sheegtay waa Soomaaliya Xasan, balse laakiin hadda wuxuu rabaa Baar Dheere meesha la yidhaahdo iyo Diinsoor inuu isku xidho, si Lafta Gareenna hadhowdii marka ra'iisul wasaaraha la rido uusan uga faa'iidaysan, doorasho uusan u qabsanin oo loogu dhibaateeyo. Marka macnihii Axmed Madoobe keliya lama dagaalamaya ee Xasan Lafta Gareena wuu la dagaalamayaa, Lafta Gareena wuu og yahay. Marka macnihii Xasan labadaba ma u qaybsami karaa?
Aadanow, horta maadaama wakti badan aad meesha ku jirtay, waktiga iska yaryahaysaan moodayo, waan soo kokoobaya. Xasan wuxuu rabaa dalkan dagaalow gelinaya, Axmedaana ka bilaabanaya dagaalka, bilowgiis waa Axmed. Dagaalkaa marka la galo, ama Daaroodoo dhan ha soo raacaan ama Shabaab oo dhan ha soo raacaan, siduu asiga sheegayaba, dalkan dagaalow galaya. Doorasho ninka laga maqlana waa Shabaab, waa Axmed, waa la dilaya. Walaa waxaan fakanayn Sheekh Shariif, walaa waxaan fakanaynin ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ciddii Muqdisho joogto mucaarad ma noqon karto, walaa Puntlandtaasaan fakanayn naftirkooda hataa mucaarad ma noqon karaan. Waa inay aamusaan keliya. Hadday tilaabad qaadaan, ninka la yidhaahdo ina Dayaana cabaysanaya bahasha wuu ku tirina, madaxtooyada loogu deganaa ninkas. Xasan wuxuu rabaa, maadaama laga diiday oo Axmed ka hor yimid oo doorashadiisii one vote one man rabay cara loogu shubay cunyay, tiu asiga Farmaajo ku dhigay ama adi cadka mowqifkaas uu qaatay. Asigana waa weliba hadda Farmaajo wuxuu kaga roon yahay, Farmaajo markii cadka laga ciiday waa iska dhaaf, laakiin ninkan anigana ciid kalan ku darayaa weeyaan. Hadday Soomaalidii ay diideen waxay asiga uu rabay, wuxuu asaga rabaa meel marsiinaya. Marka sanad iyo barkan waa la ashaadanaya.
Sheekh Qaasim, laakiin Ma moodaa marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo inuu dalkan sii joogo ama dagaal uu geliyo ama Shabaab uu ku wareejiyo?
Ashhadankaa la qabsan.
In badanaan ku celinay kaartada Xasan Sheekh Maxamuud tii markaa inay soo baxaysaa sida hadda adigu aa sheegaysid, ma moodaa Ilaahay amarkiis?
Ha aadanow, weligaadaba wax kasta labada dhinaca laga fiirinaya. Dhanka Xasan haddii laga fiiriyo waa saas, dhanka shacabka Soomaaliyeed haddii la fiiriyo naftirkooda waa saas, oo dowladda dadka Soomaaliyeed dowladnimo dimuqraadiyad ku dhisan iyo dastuur wadata waxay ka jecel yihiin curur siyaasadeed oo islaamig ah bilaa dastuur, bilaa xuduud ah. Soomaalidu haddaad fiirisid dersitid, marka Soomaalidu waxay noqotay lugna halkaan bay iigu jirtaa, lugna halkaan bay iigu jirtaa, lugna waa Shabaab, lugna waa dimuqraadiyiin. Marka Xasan wuxuu rabaa labadan mid inuu saxo waddankan, inay Shabaab wada qabsadaan, la kala cararo, ama dimuqraadiyadda beenta ah ay sheeganayaan uu heergeliyo, xoogna ku heergeliyo. Cayaar cayaar iyo waa dhama looma joojinaydii dhabta ahaa buu bilaabay Xasan hadda lugta saaray Axmed Madoobe kadib. Asiga wuxuu rabay dimuqraadiyad siyaasadaysan inuu dalku ku qabsado. Sanad baan kuugu daray, labaan kuugu daray, aakhirkiina soo wada katiineeyo ama yidhaahdo nin walbo godkaaga ku noqon. Laakiin tii way noqon weyse. Hadda waxa weeyaan marka Axmed laga bilaabo Lafta Garan inuu isdhiibayo way u badan tahay, inta kalena way isdhiibayaan, laakiin labadan maamul ee Puntland iyo Jubbaland weeye wax hadda loo socdo say muuqato siyaasad ahaan. Marka Puntland ayadu way aqlab badan tahay, haddii roobkaana ay ka casheerto, ay god ka gasho, Axmed horeyba mid qarawan buu ahaa iga daa tiraad waa mid. Laakiin hadday soo raacdo sida hadda wasiiradeeda ku dhawaaqayaan, ayada naftirkeeda meesheeda loogu tegaya. Waxaa kuu saaray Somaliland. Somaliland hoosheeda way adag tahay. Ninkan Cira la yidhahdo sahal baa loo malaynaya, ma sahlana, maadaama isku socodkii wax kasta furay, haddana aqoonsi uu raadinaya. Hadda kula hadlaya Maraykanka xalay ayuu geestay in la aqoonsado asiga naftiisa. Ciro aqalkaa loo wadaa, asaa amray. Marka ninkan waxaa laga yaabaa dagaalada hadda Ceergaaba ka socdaba in asiga ololinayo oo aqoonsigii uu raadinaya Muuseba kasii darayo. Marka dowladda federaalka geed gaabanay ugu fadhidaa asigana. Marka dowladda federaalka Looma joojinaydii hore wax bay ka sii dartay. Speedka wuxuu looma joojinayo 50 buu joogay, hadda 80 buu maraya. Waa midda ilan looma joojinayo keliya ma aha, ninka dilaa loogu daraya hadda kadib say muuqata wey. Siyaasad ahaan looma joojinayo, waana la dilaya. Sidaan hadda maqlaayay, ciidanka Gedo waxaa loo dhiibayaa Bari Hiiraale iyo ninka la yidhaahdo Janan. Labadaas haddii mar loo dhiibana kama naxayaan, waayo labadaas dhib uu gaarsiiyey. Si kastaba way galayaan, way galayaan, way ku gubanayaan, way galayaan, si kastaba Kismaayo way soo taabanayaan. Axmedna inuu hara ma rabo, oo waxaa dabada ka riixaya reer la yidhaahdo Kumade, oy leeyihiin Geeska Afrika anagaa uga horeyna, saddex dowladoodaan fadhinaa, ilaa iyo Maraykankan la taliyaal ka nahay, Maraykankan qayb ka joognaa. Taasina ma shaqaynayso. Soomaalidu tii hore ma aha, way isbedeshay, meel kastay kula joogtaa. Inta hataa Xasan dad badanaa u jooga meel kastaba. Marka caawa been sheegto waa lagaa daba sheegayaa, caawa markaa hadal gudbisid waa lagaa daba gudbinayaa. Waabaa jirtay Ogaadeenka adduunkao dhan ayaga u jaajusaya Soomaalidu, oo inta kahor waxaa kulantay saddex jaajuus Soomaali ah. Mid wuxuu ka socday Soomaaliya, mid wuxuu ka socday Kenya, mid wuxuu ka socday Etoobiya. Waxaa la yidhi, adiga yaa tahay Soomaaliya, halkeed ka socotaa? Etoobiya. Adiga yaa tahay Kenya, halkeed ka socotaa? Adiga yaa tahay Soomaaliya, halkeed ka socotaa? Kenya. Adiga yaa tahay Soomaaliya, halkeed ka socotaa? Soomaaliya. Yaa tihiin? Ogaadeen. Adduunkaaba yaabay. War waxaa la yidhi saddex dowladood hal reer u jaajusaya ma shaqaynayso. Taasi waa la soo gudbay. Aniga waxaan u malaynayaa, siyaasad baan sheegayo, anigu kama hadlayo waxa siyaasadda maanta Xasan iyo Axmed isku hayaan meeshay gaarsiisan tahay. Qumbalada meesha kusoo qoratay nabawi wey, qumbalatu nabawida la sheegayo nuclear wey. Nuclearkan halkuu ku dilaacaya? Waa la wadwadaa, laakiin Axmed uu ku dilaacaya marka ugu horreysa. Haddii Axmed uu ku gaaraysa ma ogin, laakiin Xasan wuu soo dhigtay. Ra-iisul Wasaare Xamse waa la galayaa ilaa hal mooyaane hadday soo degdegto Axmed qabashadiis, oo saakay go'aan la gaaray in lagu daro Shabaab la yidhaahdo. Shabaabnimadiisii saakay waa la gudbiyey, adduunkii waa loo gudbiyey. Asiga inuu iska xanuunsan yahay waa la sheegayey, mana bixi karo. Marka arrinta way culus tahay. Qumbulada aad sheegayso way jirtaa, laakiin dadka ma oga intay la egtahay.
Waay, Cabdicasiis Lafta Gareen, Diinsoor iyo Baar Dheere in Xasan Sheekh Maxamuud uu isku xiruu rabaa, Raxaweyn iyo Mareexaan iyo wixii ma arkayse dhulkan u dhexeeya, si Axmed iyo Lafta Gareen uu ugula dagaalamo. Ma ku guuleysan karaa taas Xasan?
Xasan hadda wuu ku guuleysanayaa, waayo wuxuu ugu guuleysanayaa waddanku waa 4.5. Hadda waxaa isla socda labo, saddex baa isla socota. Waxaa isla socda Raxaweyn iyo Hawiye iyo Dirtan oo ay marna iska dhigaysa Daarood, marna iska dhigaysa, laakiin Dir maanta Irir bay ku socotaa, magaca Irir. Dir marka maxay rabtaa? Laba midkood: koonfurta in Hawiye iyo Raxweyn iyo ayada ay xukumaan, sidii ay isku dagaaleen ina Godane iyo ninka la yidhaha Robow bay isku dagaaleen iyo Axmed. Saddexdaana isku dagaalay koonfurta, Robow iyo Axmed iyo ina Godane. Axmeda wixii dhan mardufsaday hadda. Sidaas mid la mid ah isla Dirtii iyo Raxweyntii iyo Hawiyihii haddana koonfurtay isku hayaan. Hadday israacaan saddexdan ay heshiyaan, Daarood cirkaa loo diray, Axmedna waa lasoo gebagabaynaa, ina dayaanana xaggaa loo dirayaa, oo ninkan la leeyahay muxuu ahaa oo la leeyahay Cabdullaahi Deni naftiisa wuu guulaystay, laakiin hadda guuldaradu way soo gaaraysaa isagu. Ilaan waxaa la yidhaah xaniinyuhu kuwa kugu jira ma ahe, waa kuwa dhinacaaga loola taagan yahay. Marka mar haddii xaniinyaha dhinaciisa loola taagan yahay lasoo jejebiyo, asaga keligiisa xaniinya u noqon maayo Daarood. Haddii Mareexaankii ka tago oo Ogaadeen hadda saa loo gooyey oo la yidhi Daaroodka ku duul, wax walba ku sameey, oo magac xun ay galeen laga kabsan karin, ninkaas hataa kuma haysto siyaasad ahaan. Dani naftiisa waa yatiin, yatiin wey, yatiin siyaasadeed uu noqonaya, yatiin siyaasadeed ayuu noqonayaa Dani naftiisa. Ilaa awoodihii ninkan awoodaha si wuxuu la dagaalamay, awoodaha qabaa'ilka wuu la dagaalamay, awoodaha isteedyada wuu la dagaalamay, hubna wuu helay, unaqabateenku u ordaayey iyo lacagtii wuxuu ka rabay wuu gaaray. Hadda cid hor istaagi kartana way yar tahay. Qaramada Midoobeyna laba warqaduu dul saaray.
Marka waxaa la leeyahay ninkan dembiga hadduu rabo ha galo ama ha iska dhaafo sanad iyo barkan, wixii ka dambeena aan aragno. Ninkaana sanad iyo barkan waddanka in looga cararaya ayay macquul tahayba, oo keligii uu soo haraba, siyaasiyiintoo dhan ay ka cararaan, hataa Deni uu cararo, because ninkan waa isbedelay. Aniga intaan u jeedo waay saak, wixii ka dambe aniga ma og.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Sheekh Qaasim waxa uu ka mid yahay culimada Soomaaliyeed oo ma arkayse macnihii siyaasaddana ka faallooda, maadi iyo diinina ma arkayse Ilaahay siiyey. Waan u mahadnaqaynaa. Yuusuf Wadani ayaan soo dhaweynaynaa. Yuusuf, waad joogtaa?
Waa joogaa, waa ku salaamaya macallin, oo adiga muwaadiniinta ku dhegeysahayo iyo dadkii iga horreeya akhyaarta ahaa iyo kuwana dhegeysan doono. Waxa waaye ninka la yidhaahdo, annagu horaan u sheegnay dalkan in dad iibsadeen, dadkaan inay dad tuugaa yihiin. Xasan Sheekh maalintii la doorta, maalintii ka dambaysa aan barnaamij ka qayb gala goor la yidhaha Fardowso ee qabanaysay, waa u sheegay. Waxaan ku dhahaa Soomaaliya Xasan meeshuu geeyo u malayn maa in laga soo qaban karaya ku dheh. Xagga dhaqanka, xagga diinta, xagga dalka, xagga midnimada iyo isku haynta, anigu horaan u sheegay. Nin uu yar iga horreeyaana ka hadlayo wuxuu dhahay mushkiladda koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad waa Xasan Sheekh oo kale. Waa anigu taas horaan u sheegay, waana ku raacsana. Marka bini aadamkuna waxa u fiican dadka Soomaaliyeed inay fahmaan maanta haddii gaariga aad waddo ou meel ku siibto, yani meel ku simbiriirixdo, waa in aad berri markaa meesha marayso calaamad gooniya kuu lahaata oo aad ka taxadartaa, ama yacni haddii uu god ku dhacay uu kaaga gadoomo godka, waa inaad ama aastaa ama aad ka wareegsataa wadda kala martaa. Marka dadka Soomaaliyeed Xasan Sheekh waa u sheegay nimanka la joogahay waa dowladdii dhexe hadday dunta wixii ka dambeeyey, nimankii dalka jooga, nimankii dadkii isku diraaya, nimankii dhiigga ka macaashaaya, nimankii isbaarooleyd ahaa, nimankii jawaasista ahaa. Na kaalay dadkii wax ka dhaadhici asaa si adigu sheega had ma Fahad. Wuxuu dhahaa dabaqaa dhigisaha iyo ninka la yidhaha bildeka jeehaha iyo yaxwadaha qoda iyo waxba idinkama quseeyaan uu dhaha. Wax la dhihi lahaa u dhiman maa jira dad.
Waay.
Bal Soomaalidan weydiin.
Yuusufow, laakiin madaxweynaha Soomaaliya hadda kahor isagoo ciidamada Turkiga ku jira Soomaaliyeed wuxuu u sheegay in caawa hadduu dhinto waxba aan laga dhexlaynin, guri aanu lahayn, waxba aanu lahayn. Laakiin hadda wuxuu leeyahay gurigaan dhisanayo hooyada Soomaaliyeed maxaa ka galay caruurtaydu?